Waxa weeye meeshaan, walaalayaalow, horaan u sheegay aniga warkaygu ma cusba. Waxaa la dalkan waxa lagu wada jooga waxay ahayd muxuu dastuurka kumeelgaarkaa bay ahayd. Waxa aqalkaana ku dhisanayaan waa federaalka. Wuxuu matelaa waxa weeye xiriiriyaha federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Arrintaasi hadda waxaad og tihiin, wax ogtahay makuu sheega, waxaad ogtihiin inaan meel laga soo qaado oo aqalkaani waajibaadkii uu lahaa qodobka 70 iyo la yidhaahdo 62aad, guddiyadiina ma leh, wada shaqayn ma leh. Waa nala kaxeeyaa markii loo baahda, meel baa nala dhoobaa, ninkii rabaa waa tagaa, ninkaas saasaa ku dhammaataa. Annagoo mas-uuliyaddii aan ku lahayn federaalka marka la leeyahay, mas-uuliyadda ugu culus isku haynaysaa oo la rabaa inay tuuladii, degmadii iyo dowlad goboleedkii iyo gobolkii iyo dowladdii dhexe inay maaragtay u samaysay waxay xiriirka aqalkan weeye. Shaqadaasna lama hayo shaqadaas. Ma wuxuu isku waxaa la isma qabo, isku qaalan baa jira. Horta dowlad goboleedyadii mana rabaan? Maya, nama rabaan, waana diideen. Laba teeran baan joogay, nin waliba dhabarku wuxuu albaab buu kaloo dabaduu furtay oo ma furna, halkaa uma jiraan. Dowladdii dhexe, xukuumaddii dhexe, aqalkan ma u tixgelisaa inuu yahay aqalkii federaalka oo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa saas lagu dhalinayo? Ayadana waxaan leeyahay waa mada. Nin waliba maalkan yarka intuu qaato siduu rabto u sheegtay, dastuurkii baa haystaa buu leeyahay, sida hadda walaalkee uu ka hadlaayay. Nin waliba asaga dastuur wuxuu samaystay mid oo jeebkiisa ah. Marka meesha waqtigeena hadda waa dhammaada. Marka yaanan meel cidla, hadda waaba dhammaada waqtigii, annagu yaanan kala dhiman. Hadda waa waqtina waaba dhammaaday, 4 bilood maqa 5 bilood waxaaray yaa meesha golihii annaga golihiina isku aqalkii golihii shacabkuna noo.